Paul Scholes oo si lama filaan ah u magacaabay kooxda keliya ee u muuqata mid horyaalka ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan. Halyeygii hore ee Manchester United Paul Scholes ayaa sheegay in Arsenal ay hadda soo bandhigayso qaab ciyaareedka looga baahan yahay koox doonaysa hanashada horyaalka Premier League. Scholes oo ka hadlayay barnaamijka The Overlap Fans Edition ayaa xusay in Arsenal ay noqotay koox si buuxda isu beddeshay tan iyo guushii 2-1 ay ka gaartay Newcastle United. Arsenal ayaa gashay fasaxa caalamiga ah iyadoo hal dhibic ka sareysa Liverpool, taasoo muujinaysa horumar joogto ah oo ay kooxda sameynayso xilli ciyaareedkan. Scholes ayaa yidhi, "Marka koox fiican soo korayso waad dareemi kartaa, sida aan u dareennay Manchester City dhowr sano ka hor. Arsenal weli horyaalka ma aysan qaadin, laakiin marka aad daawato waad arkaysaa inay yihiin koox dhab ah. Bilowgii xilli ciyaareedka ma aanan ka arkin taas Arsenal ilaa ciyaartii Newcastle. Waxay siiyeen xorriyad ciyaartoyda. Eze ayaa kooxda la qabsaday, Odegaardna wuu soo laabtay. Si lama filaan ah ayay u bilaabeen inay u ciyaaraan kubadda cagta qaabka ay kooxaha horyaalka ku guuleysta u ciyaaraan. In aad tiraahdo way awoodaan way sahlan tahay, laakiin lama hubo ilaa ay dhab ahaantii sameeyaan." Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan ku jirta dagaal adag oo ay kula jirto Liverpool iyo Manchester City, iyadoo qaab ciyaareedkeeda furan iyo hal-abuurka khadka dhexe ay si weyn u ammaaneen khubarada kubadda cagta. Warbixintaas koobanna waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aan mar walba ku soo qaato wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.